Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 19-ka May sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Imaaraadka oo goordhow sheegay in weeraro kale oo dhinaca darooniska lagu soo qaaday, kulankii muhiimka ahaa ee Golaha Amniga Qaranka Maraykanka ee ka dhici lahaa Aqalka Cad ee Maraykanka oo waxyar ka hor la baajiyey, sababtu maxay tahay? Iyana tafaasiil iyo wixii laga qoray baan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Israa'iil iyo Xisbullah halka ay kala marayaan, Israa'iil oo duqaymo culus geysatay iyo Xisbullah oo iyaduna ka jawaabtay. Haddaba xaalka koonfurta Lubnaan saacadihii lasoo dhaafay waa sidee? Qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaaraada cusub ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waa 19-ka May, barnaamijkuna waa kii labaad. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa intaynu kala maqnayn maxaa akhbaaraada oo soo kordhay. Haddaba intaynaan barnaamijka iyo qodobada soo socda ayna u gelin, waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Talaado. Inta badan Talaadada iyo Jimcaha waxaynu janalkeena kale ee YouTube-ka iyo Facebooka labadaba qisooyinka soo gelinaa, qisooyinka Nadaara laba. Waxaynu soo gelinaa qiso cajiib ah. Haddaba maantoo Talaadaha waxaan soo gelayaa qiso aada cajiib ah, wax badan dadka qisooyinka jecel iyaguna ay ka faa'iidaysan doonaan. Waa mahadsantiin. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Imaaraadka ayaa goor dhow sheegay in weeraro lagu soo qaaday dhinaca droniska. Yab, Imaaraad waxay leedahay droniska maba markuu cabaar naga maqnaadaba waana kortaagay. 48-kii saacee lasoo dhaafay lix dronaana soo weerartay dheh. Haddana waxay beegsanayaan oo ay soo weerarayaan goobaha muhiimka ee halbowlayaasha. Waa tii maalin hore saddex daroonana soo weerarta ay lahayn 2 maalmood ka hor, oo ay yidhaahdeen xaruntii nuclearka korontada laga dhalinayaan lasoo weeraray, waana lasoo weeraray. Sacuudiga isagana ka horreeyey maalin dhexdaasi Ciraaqa dronesna looga soo diray. Marka Khaliijkii waxaa moodaaba in loo tashada, cid u tashatayba saasaa loogu dulmeerasanaa. Cabsida iyo welwelka waa yaabaysaa. Haddaba marka Imaaraadku maxay sheegeen goor dhoweyd wararkii ugu dambeeyey soo baxay? Aljaziira waxay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Imaaraadka ayaa sheegtay in difaacyadeeda hawada ay ka hortageen lix diyaaradood oo daroon ah oo cadow ahaa oo soo weeraray. Wasaaraddu waxay sheegtay in ay si guula kaga hortageen lix daroonis ah oo ay sheegeen inay isku dayayeen inay bartilmaameysadaan goobaha muhiimka ah saacadihii 48-dii saac ee lasoo dhaafay.
Haddaba difaacaadka cirka ayay sheegeen inay dhammaan ka hortageen, iyagoo aan wax khasaare ah geysanin diyaaradaha darooniska ah, sidoo kalena aan wax dhibaataa u geysanin warshadaha muhiimka ah ee bartilmaamoodkoodu ahaa. Way haddaba marka sheekadu marka halkaasay joogtaa, nimankii Imaaraatiyiinta ahaa waxay leeyihiin waana la soo weerarayaa, waana la hayaa, waa dhibaataana haysataa, lix daroonisa waa ka hortagnay, laakiin marka halkaasaan maaragtay kaga hortagnay leeyihin. Marka waa arki doonaa kolley, cid sheegatay male. Xaalku waa iska qasan yahay Bariga Dhexe, xaalkiisu waa Bariga Dhexe allow sahlaa la marayaa. Marka mar laysu dhaarto, mar Trump yidhaahdo dibaan u dhigay, mar kan la yidhaahdo, marka waa meel iyadu dhan aan fadhin oo saas loo baqayo. Waaya, qodobka labaad ee barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa, saan barnaamijyadeydii shalay iyo aan kaga hadlayay idiin sheegay, maanta waxaa loo ballansanaa Golaha Amniga Qaranka waddanka Maraykanka inay kulan muhiima yeeshaan oo arrinta Iiraan ku saabsan maanto Talaadaha, kulan muhiima inay yeeshaan. Laakiin hadda Aqalka Cad waruu soo saaray uu leeyahay kulankii waa la baajiyey. Sabab kale ma jirto, maadaama Trump uu dib u dhigay weerarkii Iiraan uu ku qaadi lahaa, awalba weerarkaasaa looga arrinsan lahay, dibaa loo dhigay leeyihin. Haddaba markaan idintusoo warbixintii ugu dambeysay sheekada kulankan laga qoray. Haddaba dib ayaa loo dhigay kulankii Golaha Amniga Qaranka dalka Maraykanka oo ka dhici lahaa Aqalka Cad ee dalkaasi. Mas-uul Maraykana ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in dib loo dhigay kulankii Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad, iyadoo la sheegay in ay Trump markii uu dib u dhigay arrinta dagaalka Iiraan looga hadli lahaa in kulankan isagana maaragtay dib loo dhigay oo mar kale aan waqti loo qaban, bal la isugu iman doono sida xaalku yahay. Marka ninkii Trump waxaa leeyahay labay mid tahay. Nin falanqeeyaa oo aada xariif u ah ayaan dhegaysanayay oo la wareysanayay, wuxuu leeyahay labay mid tuu yidhi: ninka in wax looga sheegay Iiraan uu ka cararay, uu ka baqay, uusan dagaal dambe soo qaadayn, mar dambe uusan dagaal soo aadi doonin, iyo ninkan inuu gaadmo damacsan yahay, weerar gaadma ah. Marka labadiisa sii macneeyeen. Marka waxay yidhahdeen inuu marka waxay u badan tahay uusan dagaal dambe aadin. Kow, haddii gaadmo uu sameeyo muxuu faa'iidi karaa? Gaadmo ka weyn maa jirtuu yidhi. Aayatullaahigii ugu weynaa in lasoo gaaday, la dilay, wax maa isbedelay? Maya. Hadduu cirka galo muxuu samayn karaa? Uu gaadi karaa, aayatullaahiga kaluu dili karaa. Aayatullaahi maa la weynaa horoo kasoo baxa. Marka wuxuu yidhi marka sheekadu marka ilaa hadda Trump wixiisa waa lagu wareersan yahay. Dibaan u dhigay, waa weerarayaa, kanaa samaynayaa. Israa'iil waxay leedahay waxuu dib u dhiga male, amarka basaan sugaynaa, heeganaan ku jirnaa. Adduunkii o dhan marka waa wareersan yahu dhahay. Iiraan marka waxaas maba kala jaqloo dhahay, canshuurteediiba iska guranayo. Markay maraakiibtii malabsatay oo wixii ay ka qaadan karta ka qaadatay, ayay waxay usoo jeesatuu yidhi keeballadii dhulka marayay, keebalkii internetka, fiilooyinka internetka lacag ka rabnay dheen. Marka sheekadaasu marka sheeko waaliya marka meeshaa ka socotuu leeyahay. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Bakistan waxay leedahay waxaanu rajo ka qabnaa in dhowaan wadahadalladii dib loogu soo laabto oo Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyay. Bakistan dhanna wadahadalladay ka wadaa, dadaalay ku jirtaa halkan. Nimankii Maraykanka iyo Israa'iilna shakiga ka qabaan, waxay leeyihiin diyaaradahan baasoo militarigu leeyahay wax dejinaya, wax sii socda iyo nimanka Shiinaha iyo waxaan isku xiran iyo meeshaan maxaa socdaa laleeyahy. Marka adiga sheeg, waa la wareeray adduunkan. Bakistan nabadaana ka shaqaynaynaa waa kanay leedahay. Dhanka kale waxaa leeyahay, saan barnaamijkii hore ku aragteen, diyaaradaha xamuulaa soo gacday. Hadda goordhow waxaan arkaya warbixin la leeyahay nin oo sidaa aan u weyneyn oo xildhibaanada baarlamaanka Bakistan ka mid ah waxaa la yidhi diyaaradahan aad meesha geyseen hubka hubmaa ku geyseen, maxaa geyseen? Iga yaabay, wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha qaaday kulaha. Maalin hore somaydaa maqlin kulaha wasiirka arrimaha gudaha oo socdaal aan loo sii sheegin ku tegay Tahraan. Haa, wasiirkay qaadano ee wasiirka ma diyaarad xamuulo, wasiirka meeqa kiilo?
See waayo u dhahay, see waay wasiirka meeqa kiilo waayo? Mayo, wuxuu dhahay diyaaraddaa weyn a arkaysay kulaha wasiirka arrimaha gudaha wada. Marka sheekadaasaa marka iyaduna soo korortay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Warbixinno dhanka Bakistan ka yimid goordhow waxay sheegayaan in rajo laga qabo suuragalnimada inay sii socdaan wadahadaladii Washington iyo Tahraan oo heshiis laga gaari doono. Haddaba sida ay Bakistaaniyiin u sheegeen jariiradda New York Post, waxay aaminsan yihiin Bakistaaniyiintu in wadahadallada tooska ah ay socon doonaan oo markaa ay dhinacyada isugu iman doonaan. Waaya, qodobka isaguna halkaas kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku soo qaadanayno waxa uu yahay arrinta koonfurta Lubnaan. Waa lays hayaa meeshaas, meeshaas ma laysu naxariisanayo. Nimanka Israa'iiliyiinta ah iyaguna bambooyinka iyo waxa ay ridayaan waa yaabaysaa. Iyaguna diyaarado drone inta roobka looga dhigay ayay jabkooda qarsanayaan. Marka halkaa si fiicana lasugu helay. Maanta ugu dambaysay duqaymaa la isweydaarsaday. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen 25 meelood oo ay sheegeen inay ahaayeen bakhaaro lagu kaydiyo hubka oo ay lahaayeen Xisbullah. Haddaba goobahaasi waxaa yaalay leeyihiin gantaalaha ee ay ridayeen nimanka Xisbullah, gantaalahooda meele ay yaaleen ayaanu weerarnay leeyihiin oo ku yaalay koonfurta Lubnaan. Dhanka kale, Xisbullah iyaguna waxay sheegeen in ay weerar ku qaadeen ciidan Israa'iiliyiina oo ku sugnaa xero military, halkaas oo ay ku weerareen diyaarado drones. Marka halkaa marka iyaduna jugtaa laysku hayaa, dhagaha layska garaacaya. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu u gudbaynaa, haddii Alla idmo, wixii akhbaaree soo dhacay intaynu barnaamijkan ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena labaad maanta oo Talaadaha. Haddaba waxaynu kusoo qaadanaa qaybtan wixii soo dhacay waraa intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba waxaa soo dhacay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa war soo saaray. Wuxuu leeyahay: annagu waxaan diyaar u nahay wax kasta uu Trump la yimaado. Shacabkeennu way midaysan yihiin, dadkeennu waa mid, maba aqbalaynuu leeyahay wax gardarro ah, waana u diyaarsannahay inaynu ka hortagno weerar kasta oo nooga yimaada dhanka cadowga, ayuu leeyahay. Haddaba marka wuxuu sheegay wax kasta Trump ha keeno, mar ha yidhaahdo dagaalkii waa hakiyey, mar waa weeraraa, wuxuu rabaa sheegay dheen. Annagu mar walba difaacaa ku jirnaa, adeegeena kalena waa wadanaa waaye. Hormus waa noo xidhan tahay ilaa maanta. Waxaa hadlay isaguna aan arkayay gabadha wasiiradda arrimaha dibadda ka dowladda Ingiriiska, waxay dhehaysa Iiraan waxay afduubatay marin biyoodka Hormus, marka waa in xal loo helaa, laysu yimaadaa. Adduunkii oo dhan malaayiin qof cunto la-aan ku dhacday, adduunkii dhaqaaliisa wareeray, Iiraana marka adduunkii oo dhan afduubat, marka waa in wax laga qabta ay dhehaysa. Marka sheekooyinkaas ayaa soo kordhay. Intaanan ka bixin waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd maalinimo Talaado ah. Channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 qisadii Talaadada ayaanu soo gelinay oo aada cajiib u ah. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaasay ku faystayn doonaan. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.